Kalifay bay dhaheen marka inaa ilmaha yare inta la eg daroogo la siiyo jidhkiisa. Daroogada nooca ay tahay iyo waxay tahay ma garanayna, laakiin daroogo weyn oo zaa-ida ilmaha yarka jidhkiisa ku jirta. Ninkii wuu yaabay marka wuu xanaaqay. Eedada iyo arxandarideeda. Runtii eedadu aada ayay u arxan daran tahay xaqiiqdii. Maalmo dhaweyd waxaa social media haysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sawda Maxamuud Official. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkayga Sawda Maxamuud Official. Waad mahadsantihiin daawadayaasheeda, taageerayaasheeda qiimaha badanna waad ku mahadsantihiin sida marba marka ka dambeysa aada uga soo biireysaan channelkayga. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idinka mahadceliyo kommentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jiraad mar walba iisoo qortaana. Waad ku mahadsantihiin, mahadsanidin in badan, madaxa ayaad ii saarantihiin. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo eedada iyo arxandarideeda. Runtii eedadu aada ayay u arxan daran tahay xaqiiqdii. Maalmo dhaweyd waxaa social media haysatay gabadh weyn oo 100 iyo dhowr kiilo inay tahay aan u malaynayo, 100 iyo wax la jira koley weeyaan baan u malaynaya haddii la miisaamo, oo ilmo yar oo caata ah oo aada u yar ku fadhiisanaysa, dilaysa, marka dambena ku fadhiisanaysaba, oo ilmaha yarkaa markay ku fadhiisato lugaha uu saas u dhaqdhaqaajinayo, yacni naqasku uu ku dhegayo, naftu qabanayso. Runtii eedadu ama aayadu, aayo ayaan anigu u aqaanaa islaanta uu aabahaa qabo ama abtiga ama adeerka, aayo ayaan u aqaanaa. Dadna waxay u yaqaanaan eedo. Koonfurta Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa eedo, dhulkaas Soomaali Galbeed iyo waqooyiga Soomaaliyana waxaa looga yaqaanaa aayo. Marka aayadu ama eedadu, siduu qof kasta uu u yaqaanaba, waa wax aada u arxan daran xaqiiqdii. Ma garanayo wax ku kalifa inay ilmaha yaryar sidaasoo dhan ula dhaqmaan oo intaasoo arxan darro ah iyo dil iyo rafaada waxa ay u mariyaan. Wallaahi anigu runtii ma garanayo iyo wax ku kalifa ma garanayo, laakiin anigu waxaan usoo joogay oo aan arkay dhacdooyin badan oo murugo leh oo naxdin leh oo eedooyinku ay kula kaceen ilmo yaryara oo eedo ay u yihiin, ama ha dhalo ninka qaba ama maxaa la dhihi jiray, ha dhalo ninka qaba, adeer ha u ahaadee. Hadda ka hor waxaa ka dhacday magaalada Kismaayo muddo dhowr sano ka hora, wiil iyo waxaa kala tegay xaaskiisii. Waxay isu dhaleen cunug yar oo jiray wax 7 bilood, 8 bilood meelaha, hal sano uu ka yaraa. Marka markay kala tegeen wuxuu ku yidhi, "Cunugeer iiga tag." Iyaduna way ka ogolaatay. Ma garanay sababta hooyadaas ilmiha yaroo hal sano ka yar ay uga tagtay. Wallahi ay uga ogolaatay ninka inay siiso. "Ilmahayga ii dhig," buu ku yidhi. Way u dhigtay, way iskaga tagtay. Gabadh kaluu markaa la sheekeysanayay, isagoo markii horeba xidhiidh ka dhexeeyay buu guursaday. Ilmaha yar inay u haysuu ka dhaadhiciyay, iyaduna way ka ogolaatay. Waa ilmo yaroo jira, cunug buu ahaa, wiil yar buu ahaa, wuxuu jiraa 8 bilood mise 7 bilood, adoo ilmuhu markay gurguuranayaan weeyaan, hal sano ma gaadhin. Gabadhii markii ilmihii yaraa loo keenay waxay samaysay subaxnimadii, subaxii koowaad ee loo keenayba, caanihii ay masaasada ugu shubaysay ayay waxay ugu dartay kiniinka hurdada. Hal xabo kiniinka hurdada ay ku dartay caanihii. Ilmihii yaraa wuu cabay caanihii, maba soo kacayaba maalinkii oo dhan. Ninkii duhurkii wuu yimid, ilmihii yaraayo hurduu arkay, wuu iska baxay. Hameenkii oo kale sidoo kale wuu yimid, ilmihii yaraayo hurduu arkay, wuu iska sii seexday isagiina. Muddo dhowr beriya markay sidii sameynaysay gabadhii, ay maalin walba ilmaha yar caanaha ay kiniinka hurdada ugu daraysay, ilmihii yaraa ma hadlayo, ma ooyayo, ma shanqarayo, ma ciyaarayo, ma toosayo. Wax dee wuu daroogooday. Ilmo yariisa oo hal sano ka yar oo kiniinka hurdada la siiyey. Kiniinka hurdada dadka waaweyn baa loogu talagalay. Ilmaha yararka asxan haddii la rabo xataa in la seexiyo, sharoobooyin iyo wax yaryaroo yacni garaamaadka ku jira ay yar yihiin oo ilmaha yar uu xamili karayaa la siiyaa. Ma ahana kiniin hurdo loo oo weyn oo qof weyn loogu talagalay, ilmo yar lama siin karo. Ilmihii yaraa caadi buu u daroogooday. Marka waxaa la yihi ma toosayo, mana ciyaarayo, mana ooyayo, maba dhibayaba. Yacni caanahaas ugu dartaa kiniinka, way siisaa, uu iska jiifaa. Marka isagu askari buu ahaa. Marka marmar buu duhurkii xaafadda yimaadaa, ilmihii yaraayo hurduu arkaa, uu iska sii baxaa. Ilmaha yar muxuu uu toosi layahay iyo maxaa ilmaha yar ka qaldaniyo maba uu is odhaninba. Muddo dhowr beriya markay sidii sameynaysay gabadhii, ilmihii yaraa markii dambe wuu bararay, jidhkii dhan baa bararay, wuu bararay, wuu bararay, wuu fuuray ilmihii yaraa. Markuu ilmihii yarkaa saa-id u furay, cunugii ka yaabtay inuu qarxo bay isagii u wacday. Waxay tihi, "Cunug yaraa wuu xanuunsan yahay, kaale." Waa lala orday, ilmihii yaraabuu qaaday ninkii, wuxuu geeyey isbitaal. Iyadu gurigiiba iska sii joogtaaba, ilaa may dhalin, uma damqanayso. Hooyo ilmaheedii yaraa uu sakaraad yaho isbitaal loola orday, may guri kaga hadhi lahayd? Kagamay hadheen runtii, way qaadi lahayd, ilmaha yar way raaci lahayd, soo maha? Iyadoo gurigay kaga hadhay, isaguna wuxuu qaaday ilmihii yaraa, isbitaal buu geeyey. Dhakhaatiirtii yaraa ilmihii yaraa markay arkeen way yaabeen, ay baadheen, runtii aad bay ula tacajabeen ilmahan yarka inta la eg. Waxay dhaheen daroogo ayaa la siiyey oo jidhkiisa waxaa ku jirta daroogo.
Maxaa kalifay, bay dhaheen marka, inaa ilmaha yare inta la eg daroogo la siiyo jirhkiisa? Daroogada nooca ay tahay iyo waxay tahay ma garanayna, laakiin daroogo weyn oo zaa-ida ilmaha yarka jirhkiisa ku jirta. Ninkii wuu yaabay marka, wuu xanaaqay, gaadhigiisiibuu soo kaxaystay, gurigiibuu kusoo laabtay, iyadiibuu u yimid. Wuxuu ku yidhi, "Inakeen, ilmihii yaraa isbitaalkaa la seexiyey, suuqaan wax uga doonaynaaye, ina bixi." Wuu soo kaxeeyey. Isbitaalkii suuqii toona lamu geyna, meel duur oo cidla oo dhinaca badda ah, waa Kismaayo, magaalada Kismaayo ahayd, badda agteedu geeyey. "Soo deg," buu yidhi. Dhulka markuu soo istaajiyey gaadhiga, qori baa u saarnaa, qorigiibuu la soo degay, madaxuu ka saaray. Marka "Kabo baan kaa siinaya," buu, "waan ku dilaya, intaan shan xabadood kugu dhuftaan badda kugu dhex tuuraya miidkaagana, haddii kale." Ilmihii yaraa markaan isbitaalka geeyey, dhakhaatiirtii dadkii isbitaalka joogay oo dhan way yaabeen oo madaxay gacmaha saarteen. Waxay dhaheen, "Ilmahan yarka daroogaa la siiyey, daroogo saa-id oo xadkabaxa jidhkiisa ku jirtee, ilmahan yarka ah waxaad ku samaysay iyo waxaad daroogada jidhkiisa geliyay saqiirka ah sheeg." Way sheegtay marka, waxay tiri, "Kiniinka hurdadan siin jiray ilmahan yarka ah muddo intii aan hayeyba, isbuucii uu ila joogayba, maalin kasta kiniinka hurdada hal xabaan siin jiroon ugu dari jira caanaha. Daroogadii baa marka ka badatay, saasuu la bararay, ula xanuunsaday isagii." Waxaa la yidhi oohin bartiibuu naagta ku furay. Wuxuu, "Adi waan ku furay, idhaaf, dibna ha iigu soo noqonin. Mar dambe haddaan ku arkoon indhaha kaa qaada, xabad baan kugu dhufanay, dhiig islaam inaan galo ma rabo, marka idhaaf, saas igu dhaaf walaale, gurigaygana ha igaga noqonin, toos usii bax reerihiini aad, haddii kaloon ku arko waan ku dilaya, ilaa ilmaha iga yaraabaad iga dili gaadhay." Wuxuu aaday marka gabadhii ay kala tegeen ilmaha yar hooyadii ahayd ayuu u tegay. Marka wuu soo bariyay gabadhii, wuxuu ku yidhi, "Ilmihii yarkaa khatar bay noloshiisa gasho, uu inaga dhiman gaadhay. Ilmaheena walaale aan wada korsano oon isku noqono, ilmaheenana aan korsano. Haddaad xataa inaan isku noqono aada iga diidid, ilmahan yarka ah bes koriyo hay, anaa kugu biilaye." Yacni wuxuu ogaaday ilmahan yar wax hooyadii uga roon inuuna jirin, ileen hooyo ilmo ay dhashay daroogo ma siinayso. Si kasta hadduu u dhibo, si kasta u seexan waayo, wax walba sameeyo, ma suurtagelaysa inay daroogo inta ilmaheeda yarsiisa ay istiraahdo ha kaa jiifo si uuna u toosin. Midda kale dee waaba hooyo, hooyo ilmaheeda maba dhibsanaysaba, hadduu ku ooyiyo, hadduu seexan waayo iyo hadduu xanuunsadiyo, haddii walbaba ma dhibsanayso. Iyada unbaa rafaadayso, yacni hurdo la-aan iyo dhafar ku dhacayaan ma ahane, ma dhibsanayso. Marka walaahi dumarka iyakoo muslimiina, dumarka Soomaaliyeed, eedada waxaan umalaynayaa ummad kasta eedooyinkooda horta way dhib badan tahay, laakiin inaka haddaan ahay dadka Soomaaliyeed waxaan ahay dad muslina. Marka qofka islaam ah oo diinta islaamka haystoo garanaya waxaan inay ciqaab tahay oo garanaya waxaan inay dulmi tahay, sababta ay saasoo dhan u gelayaan ilmaha yararka asaa ugu gelayaan, ay dembiga intaa la-eg u sameynayaan, ay dulmiga intaa la-eg ilmaha yararka uga gelayaan, walaahi ma garanayo, waa wax lala yaabo. In badan waxaan aragnay ilmo la gubay oo laleey eedadii baa gugubtay oo jidhka laga gubay, mid ul sidii loogu garaacayay jidhkiisa dhan meel nool uuna lahayn, mid kow laga siiyey. Marka waxaan ilaa iyo hadda anigu la yaabanahay oo wax maaragtaye u baahan in baadhitaan lagu sameeyo oo la ogaado u baahan ah, cadowtinimada waxa ku beeray haweenkan ee ilmaha yiyankaa saas oo la dhaqmayaan waa in la ogaado runtii, xaqiiqdii in lasoo ogaado weeyaan. Waa laga yaabaa in la helo dumar eedooyin ah oo ama aayooyin oo ilmaha yar ula dhaqmaya si naxariis leh, oo ilmaha yare aayada u yihiin aan ximinaynin oo yacni si cadownimo ah ula dhaqmaynin oon dilaynin. Laakiin intooda badan, 99% intooda badan, ilmaha yar si cadownimo ayay ula dhaqmaan. Markay dilayaanna si waxay u dilayaan aada u malaysaba cadaawad inay ka dhexayso, yacni laba qof ay cadaawad ka dhexayso, cadaawad ku daahday camal ayay ula dhaqmayaan. Marka waxaan kula talin lahaa anigu dumarka Soomaaliyeed, waxaan kula talin lahaa inta uu af Soomaaliga ku hadasho iyo qof kasta oo dumara oo videogana uu gaaro, haddaad hooyo tahay, ilmahaaga yarka ahaa eed dhashay adigu ama aada dhali doonto nafsi ha u gelin. Ilmo yaroon hadli karaynin oo majaahidiina haddaad ciqaabtid, Ilaahay agtiisa waa lagugu xisaabinaya, way kaa go-an tahay, ilmahaagana way ka go-an tahay. Waxaa laga yaabaa beri kamaal inaad dhimatid ama ninkan ka tagtid oo ciqaabtii iyo dulmigii aad adigu geysatay ilmahaaga yarka laga gooyo. Maanta videogeena intaas, sheekadeena intaas ayay inoogu dhan tahay. Asxaabta qaaliga ah, waxaan kaaga mahad celinayaa haddaad ilaa bilowgii nala socotay ood sheekada nala soo bilaabatay. Aada iyo aad iyo aad umahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, muuqaalka hala like garee, like free weeyaan, halagu badiyo, halagu badiyo, asxaabtiinana la wadaago oo share gareeya. Haddaad horey noola sii joogtayna waad mahadsan tahay, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Muuqaalka noo share gareeya si aan u helno daawadayaal adoo kale ah mar walbana dhiirigeliya. Waadna ku mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan inaad mar walba iisoo qortaan. Asxaabtayda, aad baan idin jecla.